17 gawaarida biyo dhaamiska ee ay maareyso dowladda countiga Mandera ayaa maanta xaragga laga jaray si ay u bilaabaan biyo dhaamis degdeg ah oo biyaha loogu deeqayo xoolo dhaqatada sida baahsan ay u saameysay xilligan jiilaalka daba dheeraaday oo abaarta aad looga dareemayo miyiga. Waxaa gawaarida xaragga ka jaray barasabka Mandera Cali Rooba, waxaana uu la hadlay shacab maanta halkaasi iskugu yimid.
Nagu dheeraaday oo culeys weyna aan shicibkeeni uu dareemayo countiga dhammaan, maadaama xilli roobka lasoo dhaafay roobkaan helnay uu ahaa intaan heli jirnay xiliyaashaas 20% uu ahaa. Alxamdulilah, ilaaha mahad iska leh, wax walbana asagaa qadaro. Hadda culeys shicibka culeys aada u weyn buu dareemayaa reer miyigeeni xoolo dhaqatada. Annagana waajib baa naga saaran sidaan 8da sanoo lasoo dhaafay xilli walba oo jiilaalku uu dhaco dowladda countiga ay dadaal samayso. Isla dadaalka un baan wadnaa. Inta ugu horeyso jiilaalku sii kululaanin, booyadaha dowladda ayaa biyo dhaaminta sameynaysay sagaalka sub county ama lixda constituency. Maantana waxaan ku dareynaa 17 baabuur oo biyo dhaamintaa sii xoojinayso insha Allahu tacaala. Waxaan iskugu nimaanay inaan booyadaha sii dirno saaki and ilaa insha Allahu tacaala Ilaahay roob naga siin doono. Waan Ilaahan baraynaa inuu Ilaahay roobka noo soo dedejiyo. Waxaan rajaynaynaa in ay ku filnaan doonaan biyo dhaaminta qaybaha dhibaataysan ama meelaha xoolaha ay u guureen oo hadda biyo dhaamin u baahan oo meel ay coos yaryar iyo geeda ay ka heli karaan hadday ka fog tahay meesha biyaha ugu dhow. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan ugu dadaalno in biyaha la gaarsiiyo. Nolosha ummaddeeni waxay ku xiran tahay xoolo dhaqato. Kulli ummaddaanada 90% waa reer miyi oo xoolo ku nool. Annagana dowlad goboleedka waajib baa naga saaran ilaa wa ilaa inaan u dadaalno. 8 sanoo lasoo dhaafana Ilaah baa mahad iska leh, awooddan asagaa iska leh. Ilaah wuxuu nagu badbaadiyey 80 sane in xoola badan oo sidii hore xilliga dowlad goboleedka uusan jirin ka hore intaasoo kunoo neef oo mar walbo sanad walba jiilaalka markuu dheeraad baabi'i jiray in 80 sane Ilaah uu naga badbaadiyey. Marka dadaalkii aan 8da sano soo wadnay unbaan haddana kusii daraynaa inaan tixgelin iyo aan u sameyno ummaddaanada. Marka wiigan booyadahan ku daraynaa.
Barasabka wuxuu ballanqaaday in isbuucyada horteenna ah haddana dadka ay saameysay abaarta la gaarsiin doono raashiinka, waxaana hadalkiisa ka mid ahaa sida tan.
Insha Allahu tacaala wiiga soo socdana countidoo idil bishan February cuntaan u diraynaa meel walboo deegaan uu jiro. Bisha Marchna cuntaan u diraynaa sidan u samayn jirnay sanadada lasoo dhaafay xilli walboo jiilaal ah inaan biyihii cunto dadka reer miyiga aan ku caawino sifa ay jiilaalka moogtaada u kulnaanin oo insha Allah Ilaahay naga badbaadiye. Ilaahay weyno waaxidkaan baraynaa insha Allah inuu roobka noo soo dedejiyo. Ilaahay roobka noo soo dedejiyo. Sababaha uu u qaybiyana asagaa og, waana ku kalsoonahay. Ilaahay weyno waaxidka waan baryaynaa inuu Ilaahay roobka noo soo dedejiyo uuna naga badbaadiyo culayska xilliga jiilaalka hadda nagu dheeraaday.
Ibraahim Happy, Radio Midnimo, Mandera.